Xaaladda magaalada Laasacaanood oo weli cakaran iyo dibadbaxyo xoogan oo ka socda, iyadoo maanta magaalada Laasacaanood uu gaadhay garaadka guud ee beesha Dhulbaante, kaasi oo go'aamin doona masiirka iyo weliba rabitaanka shacabka ay doonayaan. Dibadbaxyadan ayaana loogu magac daray kacdoonka buluugga, taasi oo shacabku ay sheegeen in aysan guryahooda ku laabanaynin inta ay dowladda federaalku ka soo magacaabayso maamulka Khaatumo State. Dhanka kale, gobolada kale ee Somaliland waxaa ka socda beegsi ka dhan ah dadka shacabka ee kasoo jeeda gobolada SSC, iyadoo 24-kii saac ee ugu dambeeyey magaalada Hargeysa la dawaangeliyey in la dilay in ka badan shan qof oo shacab oo kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhanka kale, waxaa isweydiin mudan dowladda federaalka Soomaaliya sababta ay usoo faragelin leedahay xasuuqa ciidamada Somaliland ay ka wadaan gobolada SSC, iyadoo weliba maalmihii ugu dambeysay la sheegaya inay jiraan ciidamo dharcada oo ka amar qaata madaxweyne Muuse Biixi, kuwaasi oo lagu daadiyey magaalooyinka waaweyn ee ay ka kooban yihiin gobolada SSC. Dhanka kale, maxaa ka jira heshiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweynaha dalka Jabuuti ay wada gaadheen, taasi oo qadiyadda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn la sheegay inay horay ay ka gaadheen go'aan culus oo markaasi ay ka midaysan yihiin saddexda madaxweyne een horey kusoo sheegnay? Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena ku qaada dhigi doonaa. Waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Wacane oo su'aalo kooban aan ka weydiin doono xaaladda ka taagan magaalada Laasacaanood iyo guud ahaanba gobolada SSC. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Santago.
Aynu ku bilownay qadiyadda gobolada SSC. Cirka ayay isku sii shareeraysaa xaaladda magaalada, weliba gaar ahaan Laasacaanoodna wayba cakiran tahayba. Garaadkii guud ee beesha Dhulbaantana magaalada ayuu gaadhay, isagoo horey shaaciyey in uusan magaalada tegaynin inta ay ka xoroobayaan cadowga kusoo duulay, oo la jeedaan beesha Isaaq oo markaasi tabashooyin waaweyn laga qabay. Bal adoo noo soo koobaya, xaaladda gobolada SSC waa sidee?
Santago, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddii aynu ku horeyno kacdoonka iyo weliba sidoo kaleeto xaaladan cakiran ee 24-kii saac ee ugu dambeysay magaalada Laascaanood ay la daala dhacayso, waa mid aan la saadaalin karin, iyadoo halkaasi ay kusoo qulqulayaan dhammaanba garaadyada iyo waxgaradka iyo cuqaasha ee markaasi beelaha ee Dhulbahantay, oo iyagu markaasi go'aamin doono masiirka kama dambaysta ay yeelanayaan gobolada SSC. Waxaan ogeyn in guddi hordhac ama si hordhaca loo magacaabay, kuwaasi oo ka kooban dhammaanba beelaha dega gobolada SSC, kuwaasi oo ayagu markaasi ahaa 33 xubnood, in ay ka dhuur sugayeen, sidoo kaleetana ay war ka sugayeen garaadka guud ee beesha Dhulbahante, kaasi oo go'aamin doona masiirka kama dambaysta ee gobolada SSC. Dadku waxay haatan iskugu yimaadeen barxooyinka waaweyn iyo weliba garoonka magaalada Laascaanood, kaasi oo ay dadka dhanba halkaasi isku yimaadeen, ayagoo wato biyahooda iyo weliba sidoo kaleeto cuntooyin fudud oo ay rabaan inta ay dowladda federaalka Soomaaliya arrintan ay soo faragelinayso, sidoo kalena ay tallaabo sharci ay ka qaadanayso ama go'aan ayaga go'aaminaya masiirkooda markaasi ay dowladdu ka taageerayso, gebi ahaanba inaysan halkaa ka kacaynin. Kacdoonkan waxaa loogu magacdaray kacdoonka buluuga ah, waana markii ugu horreysay oo dad Soomaaliyeed oo markaasi intan dhan ay masiirkooda iyo aayahooda ay markaasi isku raacaan. Culimo, caamo iyo weliba haween intuba gebi ahaanba kama maqna kacdoonkan. Waxaa ka muuqda caruur yaryar oo da-doodu ay ka yartahay 5 sano ayaana lagu arkay barxooyinka iyo weliba sidoo kale dariiqyada magaalada Laascanood, kuwaasi oo iyaguna wato calanka buluuga, islamarkaana cadaalad ka sugaya dowladda federaalka Soomaaliya. Oon ogeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2 isbuuc ka hor waxa uu ka jeediyey mid ka mid a masaajida ku yaala madaxtooyada, kaasi oo u muuqday go'aan hal dhinac ka rar.
Waa hagaag. Dhinaca kale, maamulka Somaliland waxa ay shaaciyeen in ay is-afgarad hordhaca ka gaadheen odayaasha kasoo jeeda gobolada SSC na ay wadahadal u furmay. Bal adoo noo soo koobaya, dadka ay soo bandhigeen oo ay odayaasha ku sheegayeen maamulka Somaliland waxay u muuqdeen dad dhalinyaro ah oo markaasi aysan ka dhex muuqanin dadkii lafdhabarta u ahaa bulshada, odayaashii dhaqanka iyo weliba garaadyadii gobolada SSC. Bal waase xaalka iyo weliba go'aankan ay soo saareen Somaliland?
Somaliland waxay haatan wadaa ama dhaqaalaba ay ku bixinaysaa qaar ka mid a dad aan markaasi odayaal ugu duwaan gashanayn markaasi gobolada SSC, oon ognahay inay cuqaashoodii, waxgaradkoodii, salaadiintoodii iyo weliba isimadoodii dhammaanba ay ku sugan yihiin magaalada Laascanood iyo guud ahaanba magaalooyinka kaleeto. Ayaa waxaa haatan isa soo taraya in maamulka Somaliland ay haatan markaasi derbiyada isku riixayaan, kuwaasi ay markaa odayaal dadaan markaasi odayba ahayn, oday dhaqan aan ahayn, oon la aqaanin, oo bulshada dhexdeeda aan ku lahayn sumcad iyo weliba sidoo kaleeto aragtitoona, in gebi ahaanba ay lacaga intay ku farqiyeen ay markaasi ka dhaadhicinayaan inay qadiyadan ay tahay mid markaasi gebi ahaanba.
Aysan ogolaanaynin inay go'aan goboladan. Waxaan arkayna maamulka Somaliland inay ciidamadii ugu badnaa soo dhoobeen guud ahaanba gobolada ACC, iyadoo weliba la arkayay dilal iyo weliba sidoo kale dhac ay geysanayaan ciidamo si gaara uga marqaata madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba, waxaad moodaa in Somaliland ay haatan waa uu ku bariyey sheekadii hore iyo sidoo kale dilalkii iyo weliba hadaladii markaasi deelqaafka ahaa ee loo jeedinayay gobolada ACC dadka ku dhaqana oo haatan dhalanteed noqday, dadkiina maanta ay noqdeen dad ayaga masiirkooda go'aaminayo, meeshay rabana aadi karaan. Sidoo kalena waxaa la arkayaa jabhaddii ACC ee iyagu u dagaalamaya xornimada ee deegaanadooda inay haatan soo gaadheen deegaanada markaasi iyo weliba magaalooyinka waaweyn ee gobolada ACC ay ka kooban tahay.
Waa hagaag. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa ciidamo dharcada oo ka amar qaata madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi in lagu daadiyey magaalooyinka waaweyn ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, halkaasina ay xasuuq iyo weliba toogashooyin ay ka wadaan. Bal adoo noo soo koobahaya, maxaa ka jira ciidamadaasi la sheegay in lagu soo daadiyey magaalada Laascaanood iyo weliba magaalooyinka waaweyn ee goboladaasi?
Santago, horta ciidamo lasoo daadiyey iyo weliba sidoo kaleeto xasuuq iyo barakac dadkani ooma yaro. Dhowr iyo tobankii sane ugu dambeysayba dhibaatooyin kala duwan ayay la daaladhacayeen. Ciidamadan la sheegay inay sida tooska uga marqaataan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa kuwii marka horeba dilalka u geysanaya haldoorka iyo weliba siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo culimada iyo ganacsatada markaasi magaalooyinka guud ahaan ay ka kooban tahay gobolada ACC. Xasuuqan waa mid qorshaysan oo qabiilaysan oo qabyaaladaysan, waxaana qabiilaadkan markaasi ay ka cabanayaan, qabiilaadkan guud ahaan dega gobolada ACC ay ka cabanayaan in markaasi ay la kulmayaan takoor, faquuq iyo weliba sidoo kaleeto dilal markaasi ay geysanayaan jabhadda SNM. Marka xaaladan way caddaatay, waxaanina meesha ku dagaalamayo ee dagaalka xasuuqa ka wada deegaanadan waa jabhadda SNM ee markaasi si tooska uga marqaato madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasi oo asagu uu jenaraal hore uga soo noqday. Si kastaba, waxaad moodaa xaaladda inay tahay mid markaasi aan la saadaalin karin. Ciidamadan 24-kii saaci ugu dambeysay waxay dilal ka geysteen magaalooyinka Laascanood iyo weliba guud ahaanba gobolada ACC magaalooyinkooda inta badan. Dhanka kale, magaalada Hargeysa 24-kii saaci ugu dambeysay waxaa lagu dilay in ka badan shan qof oo markaasi kasoo jeeda beelaha dega gobolada ACC. Marka xaaladan waxaad moodaa inay tahay mid iska caatifaysan oo la arko xasuuqanina ilaa iyo xilligan dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan hadlin.
Tan iyo intii uu ka bilowday kacdoonka gobolada ACC, waxaa isa soo taraya rabitaanka shacabka iyo weliba go'aanka adag ee shacabku ay ku dhegan yihiin, taasi oo ay ku dalbanayaan in maamul madax bannaan ay noqdaan, islamarkaana ay ka baxaan ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, garaadyada iyo weliba aqoon-yahanka siyaasiyiinta goboladaasi kasoo jeeda ayaana ka midaysan in guud ahaanba ciidamada Somaliland ay iskaga baxaan gobolada ACC, taasi oo ay ku doonayaan in state madax bannaan ay noqdaan. Horey ayay mudaharaadyo waaweyn iyo weliba odayaasha dhaqanka, siyaasiyiintu ay sidan oo kaleeta isku raaceen, iyagoo markaasi magacowday maamul cusub oo loogu magacdaray Khaatumo State, waana madaxweyne loogu doortay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh, Allaha u naxariiste, taasi oo markii dambena meesha ka baxday, siyaasiyiin badanna ay u goosteen dhinaca Somaliland. Balse qadiyadan hadda taagan iyo weliba marxaladani hadda lagu jiro ayaa u muuqata mid shacabka iyo weliba siyaasiyiintu ay ka midaysan yihiin, ayna ku doonayaan in markaasi ay noqdaan maamul ka madax bannaan maamulada hadda ay hoos tagaan, oo hadda la ogsoon yahay in ay laba u qeybsan yihiin, qaybna ay hoos tagto Somaliland, qaybna ay hoos tagaan maamulka Puntland. Dhinaca kale, maamulka Puntland oo maalmo ka hor war ka soo saaray sheegayna in qadiyadda goboladani aysan marna ka hadhaynin, ayaa gebi ahaanba meel jaan iyo cidhib uu dhigay aan lahaynin. Dhanka kale, waxaa isa soo taraya heshiis qarsoodiya oo la sheegay inay wada gaadheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, taasi oo la sheegay in ay horeyba u go'aamiyeen masiirka goboladani oo hadda xaaladoodu ay meel aad u cakiran ay marayso. Waxaana mar labaad su-aal ka weydiiyey heshiiskan ay gaadheen madaxweynayaashaasi aan horey kusoo sheegnay Maxamed Wacane, oo soo indhaindheeyey xaaladda heshiiskaasi iyo qodobada ay ku heshiiyeen saddexda madaxweyne. Maxamed, soo dhow mar labaad.
Aad iyo aad ba umahadsantahay, Santagow. Heshiiskan qarsoodiga ah waxa uu soo bilowday kadib kulankii ay yeesheen saddexdooda oo markaasi ku dhex maray madaxtooyada dalkaasi Jabuuti. Marar badan waxaan ogeyn in madaxweynaha Jabuuti iyo weliba madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay kulan ku yeesheen madaxtooyada dalkan Soomaaliya iyo weliba sidoo kale kan Jabuuti. Waxyaabaha inta badan laga wada hadlayay waxaa weeye qadiyadda gooni isgoosadka maamulka Somaliland iyo sidoo kale qadiyadda gobolada ACC. Laakiin waxaad moodaa in Muuse Biixi Cabdi iyo weliba sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele ay ka midaysan yihiin, gaar ahaan Qadiyadda saddexdani gobol in gebi ahaanba laga soo gooyo Puntland, sidoo kaleetana ay maamusho, sifo gebi ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu ogolaado Somaliland inay noqoto dal madax bannaan, ayadoo weliba la arkaya marar badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu wacayo maamulka Somaliland inuu yahay sidii dal madax bannaan. Waxaana ugu dambeysay khudbaddii Jumcihii labaad uu ka jeediyey madaxtooyada dalka Soomaaliya, taasi oo uu ku sheegay in maamulka Somaliland ay aayahooda iyo weliba arrimahooda markaasi siyaasadeed ee ka taagan gobolada ACC ay xalistaan, taasi oo ayadana xaaladda dab kusii shiday, sidoo kalena maamulka Puntland ku qasabtay inay Soomaaliya ay gebi ahaanba goonigoosad ay ku dhawaaqaan.
Wagaag, waxaanu inteena u gudagelin heshiiska ay gaadheen madaxweyneyaashaasi iyo qadiyadda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa jirta kelmad maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada qabsatay, taasi oo la sheegay in saddexda madaxweyne kulankooda uu ahaa kulan ku saabsan qadiyadda Irir Samaale wax la yidhaahdo. Bal adiga oo noo soo koobaya, Irir Samaale muxuu yahay? Goormaase kugu dambeysay ay soo baxday? Maxaase kusoo beegay qadiyadan goboladan ka jirta iyo beelayntan Irir Samaale?
Horta Irir Samaale wax Soomaalida ee ku cusub ma aha, waa magac markaasi jira, laakiin lama aqaanin oo markaasi lama adeegsanayn qadiyadaha noocan oo kaleeta marka ay soo baxdo. Laakiin waxaad moodaa tan iyo kulankii dhex maray saddexdani madaxweyne, madaxweynaha maamulka Somaliland iyo madaxweynaha dalka Jabuuti iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu soo dheliyey qadiyad iyo weliba qabiilo cusub oo markaasi dadka inta badan aysan eroosanayn. Waana arrinta keentayba in madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gebi ahaanba khilaaf uu dhex maro, sidoo kaleetana ayba soo baxdo qadiyado kaleeto markaasi aan horey Soomaalida uga dhadhacsanayn, sidii tii ugu dambeysay ee maamulka Koonfur Galbeed ay ku sheegeen inay ayagu yihiin markaasi ama ay garab taagan yihiinba qadiyadda markaasi ka taagan maamulka gobolada ACC.
Kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ay ku yeesheen dalka Jabuuti ayaana lagu soo hadal qaaday in gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaariyo sidii uu u fasixi lahaa dalka maamulka Somaliland, islamarkaana ay u noqon lahaayeen dal madax bannaan. Waana arrin uu watay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Daawadayaal, wixii kasoo kordha xiisada ka taagan magaalada Laasacaanood oo iyadu wejiyo badan yeelatay, iyadoo weliba maamulada dalka Soomaaliya qaybo ka mid ah ay soo farageliyeen, islamarkaana ay u arkaan xaaladani in ay hurinayaan madaxweyneyaal uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi iyo weliba madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Wixii kasoo kordho wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.